Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Duxaa waa suura makiya, waxay soo degatay hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka hor. Sabab nuzuul bay leedahay suuraddani. Sabab nuzuulkeeda wuxuu ku saabsan yahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu xanuunsaday, waxyigaa ka soo daahay nabiga. Markuu kasoo daahay waxyigu oo suuratu Calaq kadib ay waxyigu kusoo degi waayey, nebiga habeen habeenada kamid a isagoo salaaduu horta habeenkii u istaagi jiray, markaasuu nebigu xanuunsaday. Ilaa 3 habeen buu xanuunsanayay. Habeenkii dambe waxaa maalinka kusoo kalahday Umu Jamiil. Markaas waxay tihi: "Maxamedow, shaydaankii kaa dhawaajin jiray miyuu kaa tegay?" Nebigu markaa wuu ka murugooday arrinkii. Qur-aankii dhannaa ee nebigu ku tukan jiray habeenadii ay maqli jirtay ayay waxay ka dhigaysaa shaydaan. Qiso kale, riwaayo kale waxay leedahay maya, kufaaru Quraysh baa u timid oo waxay dhaheen: "Maxamed rabbigii wuu u cadhooday oo wuu iskaga tegey, waa kan waxyi kuma soo degayo. Wuxuu dhihi jiray waxyi baa igu soo dega, habeenadan waa kan qur-aan ma aqrinayo. Marka rabbigii wuu u cadhooday, wuuna ka tegey." Nebiga caleyhi salaatu wasalaam arrinkaasi murug buu geliyey. Kadib marka suuraddana kusoo degatay oo Ilaahay ugu sheegaya rabbigii inuuna u cadhoonin uuna ka tegin, ayagana been ay sheegayaan. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuraddan, allihii Arraxmaani ee naxariista ku tilmaanaa, allihii Alraxiimi ee khalqigiisa u naxariisanayay. Waduxaa, barqadii ayaan ku dhaartay. Barqada waa gelinka hore. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay. Idaa goortii sajaa uu madoobaado habeenku ama uu xasilo oo shanqadha dadku ay yaraato. Ee maa wadacaka, intaasaan ku dhaartay, ee maa wadacaka, kaamuna tegin, rabbuka, rabbigaa, Nebi Maxamedow. Been bay sheegayaan. Wamaa qalaa, kumana caroonin rabbigaa. Reer Quraysh iyo Umu Jamiilba been bay sheegayaan. Walal aakhiratu, aakhiro oo midii dambaysay ah ayaa khayrun kaaga khayr badan laka adiga min al uulaa, midii horreysay oo adduunyada ah. Waxba adduunyadan murugteedu dhib ma leh, aakhiro ayaa kuu dambaysa, Nebi Maxamedow. Walasawfa yuctiika, walle wuu ku siin doonaa oo wuu ku siin doonaa, rabbuka, rabbiga, waxaad ku raalli noqoto oo fatardaa, waad raalli noqon doontaa, Nebi Maxamedow. Walasawfa yuctiika, walle wuu ku siin doonaa oo wuu ku siin doonaa, rabbuka, rabbigaa, Nebi Maxamedow, waxaad ku raalli noqoto oo fatardaa, waad raalli noqon doontaa, Nebi Maxamedow. Maxaa loo sheegi waayey nebigu wuxuu ku raalli noqonayo? Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay nebiga Ilaahay waxa uu ku raalli noqon karo wax la qiyaasi kara maaha, wax caqligeennana kusoo dhici karana ma aha. Ilaahay waxa uu nebigiisa ku raaligelin doono waa wax aynaan inagu qiyaasan karin buu yidhi, oon caqligeenna una taxamuli karin. Markaasaa la qariyey, tafkhiim iyo weynaan daraaddeed baa loo qariyey buu leeyahay. Alam yajidka, miyuusan ku helin, Nebi Maxamedow, Ilaahay yatiiman, xaal aad tahay mid agoon ah, ama yatiiman adoo agoon ah intii mafcuulka laga dhigo. Alam yajidka, miyuusan ku helin, Nebi Maxamedow, Alleh yatiiman, adiga oo agoon ah oon aabba lahayn, oo fa aawaasoo kuma soo dumin oo kuma soo dhoweynin. Waxaa loo dhiibay hooyadii iyo Cabdimutalib oo awowgii abaa soo koriyey, kadibna Abu Taalib baa yaa soo koriyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marba gacan baa loo geynayey xanaanayso, ilaalaysa. Aabihiina wuxuu dhintay isagoo caloosha ku jira nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Alam yajidka, miyuusan ku helin rabbigaa, Nebi Maxamedow, yatiiman, adoo agoon ah, oo fa aawaasoo kuma soo dumin oo kuma soo dhoweynin, oo wawajadaka, soo kuma helin rabbigaa, Nebi Maxamedow, daallan, adiga oo baadi ah oon diin Ilaahay aqoonin. Oo waxaa aayaddan baadi nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuuna diin Ilaahay aqoonin waxaa ku tusinaya aayaddii kale Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi: "Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu." Nebi Maxamedow, markuu Ilaahay nebiga kaa dhigayey, kitaab wuxuu yahayna maadan aqoonin, iimaan wuxuu yahayna maadan aqoonin. Baadida la sheegaya marka waa mid ah Qur'aanka isagaa isfasira. Oo fahadaasoo kuma hanuuninin Ilaahay, oo baadinimadkiisoo kaama hanuuninin Ilaahu haawey. Oo wawajadaka, soo kuma helin, Nebi Maxamedow, rabbigaa caa'ilan, adiga oo faqiir ah oo caydh ah oon xoolo lahayn, oo fa aghnaa, soo qani iyo hodan kaama dhigin. Nebigana Ilaahay wuxuu hodan kaga dhigay xoolo isagu muna lahayn, laakiin Khadiija oo hodan ah oo dhaqaalo haysata ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam garab taagnayd. Abubakar oo saxaabi Ilaahay wuxuu uga dhigay dhaqaalo badan haysta oo saxaabigii la dhibaba iyo addoonkii la dhiba sida Bilaal iyo raggii lamidkaa xoraynaya oo nebiga dhaqaalihiisa ku garab taagan. Marka Ilaahay wuxuu qani kaga dhigay nebiga caleyhi salaatu wasalaam xoolihii Khadiiji iyo xoolihii Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq nin saxaabi ah oo saxaabada nebigeena caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah oo la ajri ama jiro. Sababta nebigeena caleyhi salaatu wasalaam buu hantigiisii, naftiisii iyo dadkiisiiba ku garab istaagay. Gabadhiisii buu siiyey, xoolihiisii buu siiyey, naftiisuu nebiga u huray caleyhi salaatu wasalaam. Shiicada iyo nimanka neceb Abubakar baatil iyo khaa'inimay ku jiraan. Oo fa Ilaahay oo fa aghnaa, soo hodan kaama dhigin.
Culamada qaar baa waxay leeyihiin hodannimadka waxaa laga wadaa ghina nafsi baa laga wadaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon xoolaba haysanin buu qalbiga hodanka ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo maanta wax kastuu helaba dadka ayuu sii siin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ama alyatiima, agoonka aabbala'aanta ah, falaa taqhar, ha qasbin Nebi Maxamedow. Qasab wax uuna rabin ha ku qasbin Nebi Maxamed. Marka saa lagu leeyahy Nebi Maxamed cid ma qasbine, innagana saasoo kale ayaa laynaga rabaa. Agoonka waa inaynan qasbin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni." Qiyaamada qofka agoonka koriya iyo anigu waxaan noqonaynaa fardhexada iyo farmurugsatada say isku yihiin oo kale, ama faadimada farta la yidhahda say isku yihiin oo kale. In yar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka ajar badan yahay. Marka agoonnimo dhibka ay leedahay, Nebi Maxamedow, waa soo martaye, agoonka u tur, ummadaadana amar si ay ugu turaan, ay u ilaaliyaan agoonka. Wa ama asaa'ila, midka wax ku weydiistana, cilmiga ama xoolaha ku weydiista, falaa tanhar, ha guulguulin oo indhaha u guduudinin. Qof baa ku yidhi cilmi ii sheeg, mas'ale diini uu ku weydiiyey, u sheeg. Qof baa wuxuu ku weydiistay xoolo, haddaad awooddo si, haddii kalena Ilaahay ha ku siiya, u ducee. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, faxadith, ka sheekee Nebi Maxamedow. Nicmada uu Rabbigaa kuu qabtay ka sheekee. Maxaa looga sheekeynaya? Ma faan baa looga sheekeyn? Maya, Ilaahay baa loogu shukrinayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa dadka u sheegaysaa nicmada Ilaahay ku siiyay. Ha qarinin, hana ku faanin, laakiin Ilaahay adoo shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala u sheeg. Wallahu aclam wa axkam.